War degdeg ah: muddo bil iyo bar kadib maanta ayaa la aasay Luul Cabdilcasiis oo ninkeedii si arxandarra uu gubay magaalada Muqdisho. Shacabkubii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta ku dukaday janaasada Luul Cabdilcasiis. Aabbaha dhalay Luul ayaa waxa uu si qiiro leh kaga hadlay qaabka ay u diideen in gabadhooda mag ay kaga qaataan ninkii si arxandarrada u gubay. Maxaa laga baran karaa dhacdadii ugu dambeysay oo ay ku geeriyootay Luul Cabdilcasiis oo si arxandarra loo gubay? Ma laga yaabaa in xukunkii maxkamadda ay dil toogashada ay ku xukuntay Sayid Cali oo ahaa ninkii sida arxandarrada u gubay Luul Cabdilcasiis uu dhaqan galo? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo birto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Waxaa maanta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay, Allaha u naxariiste, Luul Cabdilcasiis Maxamed, taas oo ahayd haweenay uur laheed oo si arxandarra uu u gubay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa saygii qabay. Waxaana muddo ka badan bilii bar ay ku jirtay firinjiyeer kadib markii ay u geeriyootay dabkii soo gaaray. Waxaana waalidiinteeda ay sheegeen inaan la aasayn ilaa iyo cadaaladda ay ka hesho gabadheeda oo ninkii gubay cadaaladda la waafajinayo. Balse maalnimadii Arbacadeed ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku dhawaaqday in Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa ninka la tilmaamay inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo uur laheed inay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaana aabbaha dhalay Luul oo lagu magacaabo Cabdilcasiis Maxamed uu tilmaamay in maalnimada Jimcada oo maanta ku beegan la aasayo, sidaasina ay ku dhaqangashay aaska loo sameeyey Luul Cabdilcasiis. Waxaana Luul la tilmaamay in si arxandarra uu u gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo maxkamadeyntiisa muddo ay ka socotay gudaha maxkamadda gobolka Banaadir. Caddeemo fara badan oo la hor keenay maxkamadda ayaa waxaa ku caddaatay sida guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan uu sheegay in uu falkaasi ku dhaqaaqay Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoona maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Arrintan ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed kadib markii maxkamadda dilka toogashada ay ku xukuntay Sayid Cali. Balse dhanka kale, hooyada dhashay Sayid Cali iyo ehelkiisa ayaa waxa ay ka soo horjeesteen go'aankaasi ay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo tilmaamay in wiilkooda aan lagu helin wax caddeyn ah oo ku aadan in si rasmi ah uu gubay xaaskiisii Luul, taa beddelkeedana ay racfaan ay ka qaateen. Arrintan ayaa waxa ay xilligan ay ka dhigan tahay in maxkamadda racfaanka gobolka ay geeyeen dacwadooda ku aadan sida ay kaga soo horjeedaan maxkamadda gobolka Banaadir go'aanka ay ka gaartay wiilkooda. Waalidka dhalay Sayid Cali Macalin Daawuud waxa ay ku doodayaan in wiilkooda uusan helin cadaaladda, sidoo kalena ay tilmaameen in markhaatiyaal aan u qalmin in maxkamadda la horkeeno ay ka hor hadleen, kuwaasi oo haatan baraha bulshada caan ka noqday. Waxaana ay ku andacoodeen intaasi aysan qiil noqon doonin oo aan laga yeeli doonin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir go'aanka uu gaaray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Arbacadii aynu soo dhaafnay waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa sayga Luul Cabdilcasiis Maxamed uu si ku talagal ah uu gubay xaaskiisa oo ur u laheyd, taasina maxkamaddu xilligaasi ay ku xukuntay dil toogasha.